Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna tilmaameen in ay fargelin ku hayaan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 265. Beesha caalamka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dadka ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka ayay ugu baaqeen in sida u dhaqsiyaha badan ay soo farageliyaan arrimahaasi.
Maanta waxaan cabasho ka nahay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 265. Labadan documenti marka walaalayaalo isla fiiriya, documentigee sax ah 2017-kii iyo 2020-kii. 2020-kii waa nin hadda la magacaabay, ninka hadda la magacaabaa lagu daray ergadi oo laga dhigay dadka ergada soo xulaya. Ninkii 2017-kii ahaana Faadil Sheekh Cabdiraxmaan oo ah dadkii 2016-kii wax ka soo xulay, markuu xildhibaan Lutfi uu xildhibaanka naqanaya dadkii wax ka soo xulay ayaa maanta la yidhi waxba ma tihiin. Ninkii 2020-kii oo hadda beri dhoweyd ahayd oo la soo qaatay. Cadaalad daradaasaan ka tabanaynaa. Mudan ra'iisul wasaare, mar labaad mar saddexaad waxaan kaa codsanaynaa nimanka hoostaada joogo arrimaha qaladka ah ee ummadda ka shaqaynaya dhibaatadooda inaan wax nooga qabatidaan kaa rajaynaynaa.
Waxaana hubaal ah ra'iisul wasaraa inuu waxaan beri ka yahay, walaakin maktabkiisa kuwa meesha haayaan, idaarada haayaan, inay wax ku dhedheelayaan, faragashanooyaan waxyaaba loo baahneen. Marka taasaan ka cabasho ka qabnaa. Waxaan jecelnahay ra'iisul wasaaraha iyo dad allaale oo khuseeyo doorashadan inay soo farageliyaan oo waxay qalad asaxaan, lianna waxaa waaye walaalkayga Shariif Mashhuur waa caddeeyey, waraaqihiina waa idin tusay, waxay cad ee waa cad, waxay adila iyo baraahiina loo haystaa inuu waxaas la tixgeliyo oo maaragtay si degdeg ah wax looga qabto.
Marka waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada uu kuu dhiibay, ballantii adiga aada qaaday shalay, inaad ballantaas aada noo oofin doonto insha Allahu tacaala. Taasaan aad iyo aad ma arkeysa aan ugu han weynayo. Maxaa jira dhe qofka haddii wixiis la qaadanayo, qofka uu caadilsan yaa waaye, qofka oo marka meesha u sarreeya waaye. Nabigan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sabcahum yudilu fii dilli yowma laa dilli ilaa dilli. Imaamul caadila ka mid ah, imaam caadil nimankaa rajeynayna insha Allahu tacaala.
Ra'iisul wasaare, bacd asalaam, aniga ahaan waxaan jeclahay hadduu Alla idmo in cadaaladda aad qaadatid, waayo ah aniga daraad waa ninkii oo shirka ku jiray oo hadalkiisa meesha ka jeediyey. Adna khudbadahaadi hadalkaada waxaan u arkay ra'iisul wasaare oo caadil inaad tahay, waayo ah kelimad kastoo Ilaahay aad ku xusaysa. Ani marka aadan kugu bogi, waxaan dhahay ra'iisul wasaare oo khaali ah oo Ilaahay ka cabsanayo Ilaahay noo keeni aan dhahay. Laakiin saaki markaan arkay arrimahan maanta arkay, aadan kaaga aadan ugu nacay ra'iisul wasaare, waayo ah raalli kama aha inaad ku dhex socotid meel mugdi ah. Waayo Nabi Maxamed waxau dhahay: adulmu dulamaata yowma alqiyaama, ittaquu dacwat almadluum. Waa la socotaa axaadiisii aayadaha oo digniin laga bixi.